Maxamuud Cabdiqaadir Axmed oo ka soo jeeda gobolka Sool ayaa ku dhawaaqay inuu u sharaxan yahay jagada guddoomiyaha ee dalladda dhallinyarada Somaliland ee Sonyo oo shirweynaheedu uu ka socdo magaalada Hargeysa. Maxamuud Cabdiqaadir ayaa sheegay in arrintaasi ay ku kaliftay in loo baahan yahay in doorkan dalladda Sonyo ay hogaamiyaan dhallinyarada ka soo jeeda gobollada bariga Somaliland.
Maanta aan ka shaaciyo inaan u taaganahay guddoomiyaha dalladda dhalinyarada Sonyo, oo runtii aan dhihi karo waa fursad dee gobollada Sool ama gobollada bariga ah, oo waayo waa markii ugu horreysay oo aanu nimaanayno, kuna rajo weynahay 100% delegateska sharafta leh qiimaha leh inay siin doonaan codkooda, anigoo isku hayn doona dhammaan dhalinyarada gobollada Somaliland oo dhan, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa inay timi xilli loo baahnaa, waayo waxa weeyaan dalladda dhalinyarada heer qaran Sonyo waa dalad national ah oo u dhaxaysa dhammaan gobollada Somaliland. Dee cidna waxa weeyaan kolley si sifa gaar ah uma laha inay leader u noqoto, laakiin waxay xaq ugu leedahay cid walbaaba markay ay waxa weeyaan timaado positionkaas inay ka hesho waxa weeyaan bogaadin iyo waxa weeye horumar. Waxaanan waxa weeyaan 100% ku rajo weynahay delegateska sharafta leh mar labaad inaan ka heli doono codkooda. Wixii hadda laga bilaabana waxaan shaacinaya inaan ahay xubin musharaxnimada u taagan 2023-ka, 2024-ka, 3 sane soo socda, insha Allahu tacaala. Aad badin salaamaya, asalaamu calaykum. Sidoo kale waxa weeyaan waxaan rajeynayaa oo fariin aan u sidaa dhammaan dhalinyarada dalladda Somaliland Sonyo, anigoo ah Maxamuud Cabdulqaadir Axmed, kana mid ahaa xubnihii hore ee konsalka ee dalladda heer qaran Sonyo. Maantana waxaan rabaa inaan shaaciyo inaan u taaganahay xilka guddoomiyenimada sanad 3 sane soo socda dalladda dhalinyarada Sonyo, oo runtii aan dhihi karo waa waqti dee kolley gobollada bariga, maadaama aanu gobolka Sool aan kasoo jeedo, dee waxay u noqonaysaa fursad gaar ah, waayo waa markii ugu horreysay dalladda dhalinyarada Sonyo waxa weeyaan xubin ka mid ahi ay usoo istaagto guddoomiyenimada Sonyo. Taasna waxaan rajeynaya inaan kolley delegateska aan ka heli doono dhiirigelin iyo garab istaag iyo waxa weeyaan bogaadinba, insha Allahu tacaala. Markaa kolley fariin dheer maaha, oo keliya waxay ahayd inaan uun sheego shaacinteeda inaan u taaganahay xilka guddoomiyenimada ee dalladda Sonyo, insha Allahu tacaala. Wixii hadda laga bilaabana aan ahay xubin u taagan guddoomiyaha cusub ee dalladda dhalinyarada Somaliland Sonyo, waayo waxaan dhihi karaa dalladda dhalinyarada Sonyo ma aha waxa weeyaan dee wax uun ku kooban local ah, waa national, waa dhalinyaro, waxa weeye waa dallad dhalinyaro ah oo u dhexaysa dhammaan dhalinyarada Somaliland oo dhan. Marka cid xaq gaar u leh ma jirto, laakiin mar walba waa fursadda ay kusoo baxdo. Markaa saa soo ay tahay, waxaan 100% ku rajo weynahay inaan waxa weeyaan dee aan cidina igaga habboonayn aan heli doono, insha Allah. Boqolkiiba ha dhexe ee kolley aan ka mid ahaa, waxa weeyaan dee iyaga oo ku rajo weynahay 100%, walba dee saaxiibo fara badan aan waqti badan soo wada shaqaynaynay. Delegateska cusubna insha Allah, dee maadaama waxa weeyaan dee meesha leaderska waxa weeyaan qofku isagoo u leeyahay waxa weeye awood isu sharaxo, dee inay iga siiyaan codkooda waxa weeyaan, maadaama hore u sheegay inaan ahay waxa weeye xubin u taagan dalladda dhalinyarada ee gobollada bariga. Waa laga yaabaa ku-xigeenno inay heleen, laakiin guddoomiye weli may qaban, laakiin maanta rabaa inay qabtaan, insha Allah, ha si aynu u noqono dee Somalilantii lalahaa ma midaysna oo Somalilantii oo midaysan loo helo.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.